Raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda SNTV, horta waa mahadsantihiin inaad waraysiga naga qaadaan. Waxaan hadda ka nimid safar Turki ah oo ujeedkiisu ahaa in xubnaha hay-adda batroolka Soomaaliya oo gordhow la aasaasay in tababar meesha ay kusoo qaataan. Tababarka waxaa bixinayo khubaro dunida kale ka timid. Turki Istanbul waxay ahayd keliya meel meesha lagu kulmayo tababarka ka dhacay, laakiin khubarada waxay ahaayeen khubaro ka timid meelo kale adduunka ka tirsan. Xubnaha waa xubno ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada, isla markaasna leh aqoon iyo xirfado, laakiin loo baahday in lagu tababaro howlaha batroolka si loo dirdirgeliyo howlaha muhiimka oo ay dowladda Soomaaliya ay u idmatay hay-addan inay qabato, ummadda Soomaaliyeedna ay ka sugayso hay-addan in ka howlgasho shaqada batroolka si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan batroolkoodii, macdan, gaaskii iyo oilkii, in dib loo bilaabo shaqooyinkoodii oo la dardargeliyo. Ujeedka safarkeeni sidaas uu ahaa. Muddo waxaan ku maqnayn 7 cisho ah. Tababar aad iyo aad muhiim u ah oo dhinacyo badan taabanayo ayaa meesha ka dhacay oo lasoo siiyey mataqaanaa xubnaha. Aad baa looga soo faa'iiday. Waxaad rajaynaynaa tababarkan inuusan noqon kii ugu dambeeyey, tababaro kale inay dhici doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka laga shaqeynayo howlaha batroolka iyo howl kastaba, waxaa loo baahan yahay in aqoontii xirfaddii waafaqsanayd shaqadaas in lagu inay helaan guddiyada decision makerska iyo shaqaalaha intaba. Waxaan rajaynaynaa in tababaro intaan kasii waaweyn inaan qaban doono, sixigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka tababarkaasi maxaa aqoon ah oo ku jiray oo waktigan Soomaaliya ee naawilka ee u qabto shidaal inay hesho oo hore aanay arrintaas u galin? Maxaad ka fahantay dardarta howshaasi? Rajo intee leeg ayaa laga qabaa in dhowaan aqoontaasi gudaha aad gelisaan oo tallaabada aad qaadi doontaan se maxay tahay?
Hay-adda sideeda waxay ku magacaaban tahay hay-ad fulin ama wax la yidhaahdo implementation entity. Hay-ad fulin waxay fulinaysaa howlaha batroolka ee la rabo in la qabto. Marka si loo qabto, guddiga waa guddigii maareyn lahaa oo go'aanada qaadan lahaa oo mataqaanaa jihayn lahaa istaraatiijiyadii ay hadda ku shaqayn lahayd. Marka si taa loo hirgeliyo ama u dhaqan gasho, waxaa loo baahan yahay guddiga inay leeyihiin xirfadaha iyo aqoonta markaas loo baahan yahay. Marka tababarka la qaatay wuxuu dhinacyo badan ka taabanayay inuu dhiso aqoon iyo macluumaad iyo skills, xirfado uu siiyo guddigan si hay-adda u howlgasho. Marka haddii guddigan ay aqoontaas maqan tahay, guddiga ma maamuli karo hawsha mataqaanaa shaqaalaha iyo hay-addaba ay qabanayso. Marka waxaa la ogyahay in dhismaha hay-addan muddo la sugaayay, dowladda Soomaaliya ay sugaysay in lagu dhawaaqo ama la aasaaso, ummadda Soomaaliyeedna ay sugaayeen batroolka wax laga qabto. Sharciga batroolka ayaa la meelmariyey. Sharciga batroolka farayay in hay-adda la aasaaso. Ummadda Soomaaliyeed waxay u hanweynaayeen in hay-addii batroolka ka shaqayn lahayd markaas in la aasaaso. Waxaa lagu guulaystay dhammaan Soomaaliya oo dhan, maamuladeedii iyo mataqaanaa dowladda federaalkaba, inay isku afgartaan inay aasaasaan hay-ad guddigeeda loo wada dhan yahay, maamulkeeda loo wada dhan yahay, sidii loo maamuli lahaa khayraadka maanta ku jiro batroolka ku jiro Soomaaliya oo dhan. Marka taas ayaa keenayso in rajadii laga qabay in batrool laga shaqeeyo, ummaddan khayr dakhliga ka imaanayo batroolka oo keeni doono shaqo abuuris badan iyo dhaqaalaha oo kobco oo mataqaana horumar dhaqaalo la gaaro iyo ilihii dhaqaalaha oo maalgelin lagu sameeyo iyo businessyadii Soomaaliya oo iyaga laftigooda mataqaanaa ballaarto, bato oo xoogaysto. Marka intaba waa faa'iidooyin laga helayo iyo soo noqoshada sumcaddii iyo haybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, mar hadday noqdeen dowlad ummad mataqaanaa khayraadkoodii la soo baxo oo markaas ka maarmo Gacan hoorsiga iyo ku tiirsanaanshaha mataqaanaa deeqaha iyo mataqaanaa gargaarka dibadda uga yimaado, iyaga isku filnaadaan inay maamushaan dowladdoodii, arrimaha horumarinta bulshada, dhaqaalaha, mataqaanaa dhinaca nabadgelyada, infrastructureka, meel walbaba iyaga inay isku filnaadaan, inay dhaqaalahooda, kheyraadkooda la soo baxaan, ay maalgashadaan, ay horumarsadaan. Waa meesha keliya oo ay ummadda Soomaaliyeed ay isha ku hayso in mataqaanaa mustaqbal dhaqaalo iyo fursado mataqaanaa ummadda ay noloshoodii iyo mustaqbalkoodii ay ku horumarin lahaayeen meesha ka imaanayso, meesha la rabo waddankan in dib loogu dhiso oo resource badan u keenayo waddanka dib u dhiskiisa iyo horumarkiisa. Waa meesha laga sugayo, waa hay-addan shaqaday qaban lahayd. Wasaaradda batroolka waa wasaaradda iyada markaas huwan howlaha batroolka, boolisigeedii iyo maamulkeedii. Hay-addana waa hay-addii fulin lahayd shaqadan oo loo idmaday. Waxaan rajaynaynaa in mar dhow hay-adda kadib marka tababaro la qaato oo muxuuha aqoontii loo baahnaa ay qaataan in ay socon doonto fulintii howlaha batroolka loogu talagalay waddanka inuu ka qabsado.
Guddoomiye, waxaa tahay maamulkii ugu sarreeyay hay-adda batroolka ee Soomaaliya. Adiga iyo xubnahaaga iyo maamul goboleedyada, wasaaradaha iyo u qaybsanayaasha howlaha dhinaca batroolka ah ee tababarkan ka qayb galay ee Turkiga ka dhacay, ma kii ugu horreeyeyba? Su-aasha kale aan doonayno inaan kaaga faa'iidaysano waxay tahay, sidee bay ugu filan tahay tababarkaasi? Waxaa jira xirfado kala duwan oo aqoon u baahan. Mid waa mid manualka ee gacantii, midna waa tii aqoontii, midna waa tii maamulkii. Adoo la wadaagaya dadka si toos ah kaaga daawanaya social mediaha warbaahinta qaranka iyo telefishinka iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Hay-adda waxay jirtaa muddo bil ah. Waxaa la aasaasay 30-kii bisha Agost. Tababarkan waa tababarkii ugu horreeyey weli sida ugu dhaqsiyaha badan uu qabsoomay oo loo sameeyey xubnaha guddiga hay-adda batroolka Soomaaliya. Xubnahan aqoonta ay soo kororsadeen iyo xirfadda waa mid iyaga loogu talagalay inay dusha ka eegaan oy maamulaan go'aanadii iyo directionadii iyo istaraatiijiyadii loo baahnaa in la qaado inay qaadaan. Laakiin hay-adda waxay leedahay structure shaqaalaheedii markaas ay yihiin howlwadeenno dhinaca technicalka, farsamada iyo aqoonta geologiyada iyo batroolka iyaga markaa ku xeel dheer. Marka dadkaas waa dadkii howl maalmeedka howlaha batroolka qabanayo. Kuwaas marka waxay sameynayaan hagid bay u baahan yihiin iyo korjoogteyn iyo jihayn bay u baahan yihiin. Marka guddiga waa guddigii markaas dusha iyaga ka maamuli lahaa, laakiin waxaa jirayo mataqaanaa geologistyaal badan iyo petroleum engineer, engineer batrool ku takhasusay, dhaqaalyahano batrool ku takhasusay, sharci yaqaano batrool ku takhasusay iyo takhusaas kaloo fara badan oo environmentka dadku ku takhasusay wixii la midka ah iyo badqabidda iyo caafimaadka shaqaalaha ka shaqeynayo oo ku takhasusay. So marka dadka noocaas waa dadkii la shaqeyn lahaa shirkadaha batroolka Soomaaliya ka baarayo, ka qodayo, iyaga ka warhayn lahaa. Hay-addan waa hay-ad loogu talagalay nidaaminta howlaha batroolka. Iyada maaha midda fulinayso oo sida ceel qodayso ama drill garaynaysa maaha, laakiin shirkadaha batroolka oo la siiyo kontraadyada ama qandaraasyada la siiyo ayay iyada waxay ku kormeereysaa inay mataqaanaa howshii sidii loogu talagalay inay u qabtaan, inay korjoogteeyaan, in wixii ka khaldamo saxaan, in wixii saxa ay xoojiyaan. Marka iyaga waa regulatory muxuu ahaa institution. Marka waxaa jirayo oo sida jirtana wasaaradda batroolka maanta waxay leedahay department ama wax regulatory ah oo shaqadan inay qabato loogu talagalay oo hay-adda intaan la aasaasin ka hor jirtay. Marka dadka noocaas oo khibradda leh iyo kuwo kaloo mataqaana Soomaali kale oo iyaga laftigooda batroolkan iyo waxaan ku takhasusay ayaa kusoo biiri doona hay-adda. Marka waxay u qaabaysanaan doontaa markaana u diyaar garoobaysaa in haddii howl batrool bilaabato inay iyaga ay noqdaan kuwii markaas ka shaqeeya marka ugu horeyso inay bilaabato, Isla markaasna in la fuliyo oo exploration la sameeyo, baaritaan iyo qoditaan la bilaabo, oo dadkii la joogi lahaa meesha fiirin lahaa hawsha mataqaana barnaamijka loogu talagalay ama work planka loogu talagalay, mataqaanaa in sidii loogu talagalay loo fuliyo, qarashka ku baxaya inay la socdaan. Marka hay-addan shaqadeeda waa inay hubiso habsami u socodka howlaha batroolka ay qabanayaan shirkadaha batroolka.
Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan hal arrin aad la wadaagto warbaahinta qaranka oo ah arrinta shidaalka. Muddo dheer ayay ummadda Soomaaliyeed ee saboolka ah ee dagaalada sokeeye ka soo kabtay maanta dowladdooda federaalka ah ay xoogga saareyso iyo hay-addaba sidii lagu dhaqangelin lahaa rajada kheyraadka dalka in la helo. Mar haddii tababarkii ugu horreeyey hay-addu ay qaadatay, qofka caadiga ee muwaadinka Soomaaliyeed ee muxuu niyaddiisa u sheegi karaa waqtiga intee la eg ayay qaadan kartaa in ceel hebel waa la qoday la yidhaahdo?
Horta howlaha batroolka waa howla sahlan maaha. Waxay u baahan tahay aqoonay u baahan tahay, waxay u baahan tahay institutionno capacity leh oo karti, awood fulineyd iyo qorsheynba leh. Waxa ugu horeeyo shuruucda iyo policyga intaba sameeyey, mudday qaadatay in la sameeyo. In shuruucdii la hirgeliyo waxaa ka dhashay in hay-addan la asaaso oo ah hay-addii sharciga batroolka wixii ku qornaa iyo contractigii lala geli lahaa shirkadaha batroolka maamuli lahayd. Marka waxay qaadanaysaa, mudday qaadanaysaa oo phases la maraya hadba meel. Markii hore waxaan Soomaaliya maanta Ilaah mahadiisa ay kasoo gudubtay diyaar garowgii ay u diyaar garoobeysay inay batroolkeeda ka shaqeyso ama shidaalkeeda ka shaqeyso, taas oo micnaheedu yahay in wax alla wixii shuruuc ahaa iyo wixii policy ahaa iyo wixii mataqaanaa hay-adihii ahaa in la dhiso. Marka waddanka maanta la joogo wuxuu diyaar u yahay inuu batroolkiisa ka shaqeyn karo. Waxaa ku xiga marka waa tababarka hadda hay-addii la dhisay dadkii maamuli lahaa in ay tababar helaan, laakiin shaqaalihii maamuli lahaa waa shaqaalo diyaarsan oo mar horeba khibrad haystay oo diyaar u ah marka inay wax fuliyaan. Anugu ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, Soomaaliya waxay leedahay khayraad Ilaahay ku manaysta oo aad u badan oo batroolku uu ka mid yahay, shidaalka iyo gaaska uu ka mid yahay, macdanta ay ka mid tahay, beeraha iyo xoolaha ay ka mid yihiin, kalluunku uu ka mid yahay. Marnaba macquul ma noqonayso waddan sidaas hodan u ah Ilaahay ku manaysta in ay noqdaan waddan dadkiisu faqri yihiin. Marka annaga ka hay-ad ahaan, ka guddi ahaan, ka mataqaana maareey ahaan, waxaan diyaar u nahay inaan mataqaana ka shaqayno insha Allah Soomaaliya khayraadkeeda shidaalka iyo gaaska inay la soo baxdo. Adduunkaana danaynayo, shirkadiyahana danaynayo, dadkii investorskii maalgashan lahaa ayaana danaynayo, suuqiya markaa diyaar ah. Wax naga hor istaagayo kale ma jiro aan ahayn inaan hawsha dhaqso bilowno. Dadkan Soomaaliyeed u jeedid mataqaana maanta heerka noloshoodu aada u liidato, shaqo la'aanta meel walba ay jirto, dhalinyarada Soomaaliya 70% ah populationka Soomaaliya ah maanta shaqo la'aan inay haysato oo ay ku jiraan tahriib iyo wixii, inay saas sii socoto macquul ma noqonayso. Waxaa la joogaa waqtigii ummadda Soomaaliyeed ay khayraadkoodii la soo bixi lahaayeen, ka shaqayn lahaayeen, ummadda uga faa'iideyn lahaayeen, mustaqbal u abuuri lahaayeen, rajo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo jiilka soo socdaba intaba. Waxay qaadanaysaa muddo yar ay qaadanaysaa, laakiin hawsha markay bilaabatana waxaa bilaaban doono in faa'iidada batroolka laga helo markiiba waxaa bilaaban doono in la dareemo. Laakiin marka uu dhaco qodista dhacdo oo la helo batrool, kadibna mataqaanaa lasii dhiso wixii batroolka lagu soo saari lahaa, markaas batroolka lasoo saaro waa marka ay tahay in ummadda Soomaaliyeed batroolkooda sidii loogu talagalay u keeni karo dakhli ku filan oo markaas lagu bedeli karo mataqaana waddankaana dib u dhiskiisa iyo dhaqaalihiisa intaba.